Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa ku soo dhowaataan warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Xasan Maxamed Muuse. Qodobada u waaweyn warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gacanta dowladda dib ugu soo celiyey hanti dowladeed oo shirkado gaara gacanta ugu jirtay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad dhallinyarada ururka Inspire Group ay shahaadooyin ku guddoonsiiyeen xubno ay u aqoonsadeen in ay dalka wax ku soo kordhiyeen. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxa ay ku meelmariyeen xeerka guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wakiilada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay ansixiyeen xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka dalka. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, muddooyinkii u dambeeyeyna ku sugnaa deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn oo ay u joogeen xasilinta nabadgelyada deegaanadaasi, ayaa maanta waxa ay gaadheen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Xubno ka mida golaha wasiirada ayaa waxa ay ka qayb galeen buugga mahadhooyinka ururkii SNM oo laga qoray mujaahide Maxamed Cilmi Galaan. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar ku saabsan adkaynta qaabka bixinta liisamada gaadiidka waxa u furay saraakiil ka socota ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland iyo xubno ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada warka iminka, iyo haatanna waxaa isku diyaarisaan warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gacanta dowladda waxa uu dib ugu soo celiyey hanti dowladeed oo shirkado gaar loo leeyahay ay gacanta ku hayeen. Wariyahayaga Ridwaan Caydid Ismaaciil ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtadiisan dib gacanta dowladda ugu soo celiyey hantida dowladda ee haamaha Berbera, amniga iyo baarkinka madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. Wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saarayna waxaa lagu yidhi: markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka 14aad xubintiisa koowaad iyo qodobka 54aad xubintiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka saddexaad ee xeerka hay-adda duulista ee madaniga ah ee xeer nambar 70/2017, markaan arkay qodobka lixaad ee xeerka takaaliifta amniga madaarka ee xeer nambar 61/2013, markaan garwaaqsaday daryeelka iyo ilaalinta hantida guud ee qaranka inay tahay waajib saaran xukuumadda, hantidaasoo haddii loo baahdo lagu wareejin karo oo keliya si sharciga waafaqsan, si ku cad qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan xaqiiqsaday muhiimadda ay leedahay la soo noqoshada hantida dowladda oo ilduuf sharci uu ku jiro habka loo wareejiyey, maadaama aanu jirin xeerka iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ee loo soo gaabiyo PPP Act. Markaan arkay, ayaa lagu yidhi wareegtadan madaxweynaha, muhiimadda ay leedahay in dowladdu la soo noqoto hanti ahaan iyo maamul ahaan haamaha shidaalka Berbera, adeegga amniga madaarka caalamiga ee Cigaal iyo baarkinka madaarka Cigaal sababo amni iyo dhaqaale awgeed. Markaan xaqiiqsaday, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yidhi, in sii wadidda heshiisyadii lagu wareejiyey adeegga bulsho ee xukuumaddu ay ka mas-uulka ahayd aanay ku jirin danta guud ee qaranka, islamarkaana ay ka hor imanayso waajibka xukuumadda ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo uga faa'iidaynta danta guud. Markaan helay, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, tala soo jeedintii guddida dhaqaalaha iyo horumarinta heer qaran iyo talabixintii sharci ee heshiisyadii dhex maray xukuumadda iyo shirkadaha BOG, SRM iyo E Price, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtadiisan ku go'aamiyey: 1, in la burburiyo heshiisyadii lagu wareejiyey adeegyada haamaha shidaalka ee BOG, adeegga amniga madaarka ee SRM iyo adeegga baarkinka madaarka Cigaal International Airport ee E Priceka loo soo gaabiyo. 2, In xukuumaddu gebi ahaanba ula soo noqotay si sharciga waafaqsan maamulkii, gacanku-hayntii, adeegyadii iyo qalabkii haamaha shidaalka Berbera, amniga madaarka caalamiga ee Cigaal iyo adeegga baarkinka madaarka Cigaal International Airport ee ay hayeen shirkadaha kale ah BOG, SRM iyo E Price. Saddex, in wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda, hantidhowraha guud ee qaranka, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo hay-adda duulista hawadu ay keenaan qiimayn dhab ah ee dhaqaalihii ay shirkadaha BOG, SRM iyo E Price ay ku maalgeliyeen haamaha shidaalka Berbera, amniga madaarka caasimadda iyo baarkinka madaarka Cigaal International Airport, soona xaqiijiyaan dhaqaalihii ay ka heleen shirkadahaasi. Afar, in wasaaradaha iyo hay-adaha ay khusaysa ay ka gutaan waajibaad sharci ee fulinta qodobada kor ku xusan. Shan, in shaqaalihii ka howlgeli jiray adeegyadani ay shaqadooda u sii wataan si cad. Wareegtadan ka soo baxday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hantida dowladda ee kala ah haamaha kaydka shidaalka Berbera, amniga madaarka Cigaal International Airport iyo adeegsiga baarkinka madaarka Cigaal International Airport, wareegtadani waxay dib ugu soo celisay gacanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad dhallinyarada ururka Inspire Group ay shahaadooyin ku guddoonsiiyeen xubno ay u aqoonsadeen in ay dalka wax ku soo kordhiyeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka qayb galay munaasabad shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey xubno hal abuur sameeyey. Madasha oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay laguna aqoonsanayo dadka naftooda iyo bulshadaba wax ku soo biiriyey, islamarkaana naadir ku ah geyiga Soomaalida, ayaa waxay ka dhacday Mango Garden oo ku taalla magaalada Hargeysa. Ugu horrayn, dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladda shahaadooyinka Somaliland Awards 2018 lagu bixinayey oo lagu magacaabo Inspire Group, oo af Soomaali ku noqonaysa kooxdii kasbashada, ayaa ka warbixiyey marxaladihii ay ku soo xuleen dadka abaalmarinta la siinayo iyo sidii ay u soo kala saareen guddi ka kooban lix qof oo hawshaasi la waday.
Lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ka samaynay survey ka samaynay. Waxaa noo soo baxay 214 shirkadood, qof iyo maxay ahayd ganacsato isugu jirta. Kabacdii waanu kala xullay.
Waxaan caawa idiin soo bandhigaynaa xafladdan. Waxaanu ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan Somaliland Awards. Hiigsiga iyagu waxa weeye inaanu gaadhsiino meel dheer oo dalka iyo dadka iyo jiilasha dambe ay u aayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madasha ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaa runtii maanta dhammaanteen sharaf inoo ah inaan caawa ka soo qayb galno isxilqaanka sharafta badan ee ay sameeyeen aqoon-yahanada da'da yar ee qurbaha ka soo noqday ee Inspire Group, ee maanta ama sanadkan ku fikiray inay sameeyaan abaalmarin lagu dhiirigelinayo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ee hal abuurada kala duwan sameeya inaynu xusno. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan ummadda reer Somaliland leeyahay aynu tartanno, tartankeennu ha noqdo inuu wixii wanaagsan ku tartanno, wixii xunna aan ka wada dagaalanno. Nabadgelyada maanta la sheegay qiimaheedana inaan wada ilaashanno oo yoyotanka oo weli waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, walaalayaal, ragga dibadaha jooga ee maaragtay iska yar dul fadhiyo combyuutarka ee maalin walba naca iyo xumaanta iyo soo dhexgeliya bulshada, war ka daayaaleen. Ummadda way maanta way tashatay, meel bay gaadheen, inta ka dhimana Ilahay baa u dhamaystiri doona maanta Somaliland.
Xafladda oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo qaybaha bulshada ka kala socda ayaa gabagabadii waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubno kala duwan. Mukhtaar Caydaruus Cige, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxa ay ku meelmariyeen xeerka guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Qurbaani ayaa warka noo diyaariyey.
Fadhigan ay isugu yimaadeen xildhibaanada Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Siciidi Jaamac Cali ayaa waxaa fadhigaasi ka soo xaadiray 45 mudane si loo ansixiyo xeerka guddida qandaraasyada qaranka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xildhibaanada u soo jeediyey in cod loo qaado ansixinta xeerkaasi. Ka hor ansixinta xeerkaasina waxay mudanayaashu dood adag ka yeesheen Xeerka guddida qandaraasyada qaranka. Mudane Siciidi Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku dhawaaqay natiijada ka soo baxday ansixinta xeerkaas, isagoona sheegay in 40 mudane ay cod gacantaaga ugu taageen ansixinta xeerka guddida qandaraasyada qaranka, halka laba mudanana ay diideen, laba mudanana ay ka aamuseen, guddoomiyuhuna aanu codaynin. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Dhanka kalena, mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa ay meelmariyeen xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka dalka. Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warka noo haya.
Fadhigan oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa ansixinta xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka cod gacantaaga ku oggolaaday 32 mudane. Hal mudane ayaa diiday, 8 mudane ayaa ka aamusay, guddoomiyuna muu codayn sida xeer hoosaadka golahu uu dhigayo. Xeerkan ayaa waxa uu dhaqangal noqon doonaa marka uu ka gudbo golaha guurtida Somaliland oo waajibaadkooda ka gudan doona, islamarkaana uu ansixiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn, islamarkaasina halkaasi u joogay xasilinta nabadaynta beelaha walaalaha ee deegaanka Ceel Afweyn, ayaa maanta waxa ay gaadheen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaaga. Wariyahayaga Cabdiqaadir Kabaweyne ayaa warka nooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo beryahanba howlaha nabadeynta u joogay degmada Ceel Afweyn ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaana wasiirka iyo wafdigiisa duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortegey, halkaana si diiran ugu qaabilay guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo. Intaas kadibna waxaa wafdiga loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan guriga martida, waxaana halkaas ugu horreyn hadalla soo dhaweyna ka jeediyey maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Mr Timbaro.
Maanta waxaa aan soo dhoweynay oo noo yimi wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka kalluunka iyo xoolaha Xasan Gaafaadhi, wasiirka cayaaraha Boosmire iyo rag kaloo la socda, saraakiisha ciidanka qaranka laamaha kala duwan, agaasimaha guud amniga, dhammaanba waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo. Welcome baanu idin leenahay, soo dhowaada, khayr sheega insha Allahu tacaala. Waxaanu idinka rajaynaynaa khayr, waan idin soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Wasiirada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka isboortiga, wasiirka xanaanada xoolaha, agaasimaha gudaha amniga, dhammaan saraakiisha ciidamada, waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo. Qacan fur baan idinku soo dhoweyneynaa. Iswaraysigeenu wuu inoo dambayn doonaa. Idina khayr baanu idinka rashaynana, khayr baa nagala kulma.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna ujeeddada sodcaalkiisa warbaahinta uga warramay.
Guddoomiyaha gobolka, maayarka degmada magaalada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta kale iyo madaxda barasaab ku-xigeenka iyo meyer ku-xigeenka, mas-uuliyiinta gobolka, saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlayo magaca wasiirada, waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa sida fiicana halkan noogu soo dhaweyseen. Annaguna idinkamaanaa fogeyno, baryahan badda ninka Ceelafweyn wada joognay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Wixii intaa ka dambeeyana de hawl bay inoo noqon doontaa, waanu suuraysanaynaa, waana mahadsan.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo shaqaalaha bixinta liisamada ee wasaaradda gaadiidka waxa uu furay tababar ku saabsan adkaynta qaabka bixinta liisamada ee gaadiidka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan uu furay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ku saabsanaa salkana ku hayay xoojinta amase adkaynta bixinta liisamada gaadiidka, waxaana tababarkaasi ka qaybgelaya xubno ka socday ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada iyo shaqaalaha qaybta imtixaanka liisamada. Tababarkaasi ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 cisho ah. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waxaanu ka warramay ujeeddada ay wasaaraddu tababarkan uga gol leedahay.
Tababar ku saabsan Qaabkii loo xoojin lahaa ama loo sare loogu qaadi lahaa tayada liisanka gaadiidka, wadista gaadiidka, oo runtii Somaliland in badan la bixinayey. Runtii qaabka loo bixinayey aanu doonin inaan halkan horumar fiican ku sameyno. Waxaynala joogaa macallin tababarka bixinaya, Siciid Cawil Ducaale, oo runtii sanado badan kusoo shaqaynayey gaar ahaan waddanka UK, ayaa tababarkan bixin doona. Waa ogtii liisanadii dhibaatada ka taagan dalka. Marka waxaynu doonaynaa, halka waxaa jooga 10 askari oo ka tirsan ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo 10 shaqaalaha qaybta imtixaanaadka wasaaradda gaadiidka, oo halkan tababarkan wuxuu ku saabsan sidii xirfadooda sare loogu qaadi lahaa, si uu u noqon lahaa liisanku wax adag oo runtii qofka qaadanaya la hubiyey caafimaadkiisa iyo xirfadda uu leeyahay gaadhi wadista.
Aqoon-yahan Siciid oo ah mas-uulka bixin doona tababarkan ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka sheekeeyey duruusta kala duwan ee ay ku qaadan doonaan tababarkan xubnahan ka qaybgelaya tababarkan ku saabsan adkaynta bixinta liisamada gaadiidka. Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay inay lagama maarmaan noqotay in la adkeeyo hanaanka loo bixiyo liisamada gaadiidka. Waxaanuu xusay inay arrintani ay qayb weyn ka qaadanayso badqabka waddooyinka iyo dadweynaha.
Labadii cisho qof baa nagaga dhintaa gaadiidka. Dhibaato Somaliland ka weyn oo jirtaana ismalihii way jirtaa. Waxaa ugu sarreeya wuxuu Ilaahay bixiyo nafta bini'aadanka. Saddex sababood baana inta badan lagu soo koobay markaanu daraasad ka samaynay. Kow waa darawal xumo iyo waddo xumo iyo gaadiid xumo, waa saddexdaas. Marka waxaan garowsannay in sida u kala horeeyaan wax looga qabto. Kow waxa ka ah inaynu darawal xumada ay sabab u tahay dadkeena gaadiidka kaxaynaya, inaynu marka koobaad tallaabada wax laga qabto. Taana waxaa dawaa u noqonaysa nidaamka aynu bixinayno licenska, driver licenka, inaynu adkayno. Idinka waxaa laydin tababarayaa maaha inaad imtixaan qaadaan, waxaad noqon doontaan insha Allah TOT. Macnuu waxa weye gobollada iyo degmooyinka dalka inaad sii tababar sii siisaan. Tababarka markaad qaadataan inaad laydin qaybin doono gobollada dalka oo dhan. Marka way dhici jirtay in qofka la iska siiyo licenka, laakiin dhici mayso laga bilaabo maanta, laga bilaabo qof aan imtixaan, labada imtixaan ee theory-ga iyo ka practicalka ka aan gelin amba ka qoraalka ah ee wax la weydiin doono. Waad garanaysaan, aqoon baad u leedihin taraafikada haddaad tihiin iyo qolada imtixaamada qaada. Ninkaan labada imtixaan gelin, insha Allahu waxaan rajaynaynaa waxaa idin xigi doonaa in laydin dhaariyo marka tababarka qaadataan. Hadduu noqdo inankaagii iyo hadduu noqdo walaalkaa iyo hadduu noqdo qabiilkaaga, hal baa laynagu saliday qabyaaladee, inaan qofnaba lagu siin doonin insha Allah, waana laydin dhaarin doonaa. Maxaa la eegayaa? Waa badqabka naftiisa la badbaadinayo, qofka kale ee waddada maraya in la badbaadiyo.
Xubno ka mida golaha wasiirada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo bandhigay buugga mahadhooyinka SNM oo laga qoray mujaahid Maxamed Cilmi Galaan oo ka mid ahaa saraakiishii ururkii SNM. Waryahayaga Xamse Caydiid ayaa warka noo diyaariyey.
Madashan oo si heer saraa loo soo agaasimay laguna daahfurayay buugga cusub ee mahadhooyinka SNM iyo waayihii mujaahid Maxamed Cilmi Galaan, waxaa munaasabadaas oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin, mujaahidiin, aqoon-yahan, suugaanyahano, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay Cali Cabdi Coomay oo ahaa qoraaga buuggan soo ururiyey, waxaana ka warramay maraaxilkii kala duwanaa oo soo maray buuggani, muddadii uu gacanta ku hayey iyo qaybaha uu buuggani ka kooban yahay.
Buugga anigu kaalintaydu waxay ahayd ururin bay ahayd. Buug wuxuu ka kooban yahay 187 cutub. Maxamed Cilmi hadday noqoto tiisii, halkaasuu dhaxalkii noogu soo reebay.
Maxamed Cilmi Galaan oo ah mujaahidka uu buuggani ka warramayo waayihii dheeraa uu ku lahaa halgankii dib u xoraynta dalka ayaa yidhi:
Ku adkeynaya waxa weeye nimankaa saraakiisha imka nool ee Dhegweyne ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cali Farax ka mid yahay, madaxweynuhu ka mid yahay, taariikhda ay soo mareen oo dagaalka ilaa dabayaaqadiis bay joogeen, inay qoraan oy dadka taariikh uga tagaan ayaan jeclahay. Intaas maan ku adkeynaya.
Xubno ka tirsan mujaahidiintii iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa iyaguna ka warramay taariikhdii dheereed ee halgankii dib u xoraynta dalka.
SNM daahirkan aynu arkayno waa Somali National Movement, laakiin ti sirta iyo khawaasta waxay tahay sayidunaa wa nabiyunaa Maxamed. Markaa waxaan dadka aada ugu goobaabinayaa buugga akhriya, taariikhdiina barta.
Mujaahidka annagu waxaan iskugu nimi Xarshin.
Balligubadle iyo Ballacbaniyo wakhtigii la galay, Maxamed Cilmi Galaan oo jooga Xarshin ugu tagnay cabasho, gaadhi jiibuu nagu soo daray, markaasaanu ku soo noqonnay Caraacare.
Dee dadaal kasta oo la sameeya, haddii qof walba intaa in leeg uu keeno, marka la isu geeyo wuxuu noqonayaa wax weyn, oo kii Ceerigaabo joogay ka Ceerigaabo ka soo warramo, oo kii Burco joogay kii Burco ka soo warramo, oo mid waliba halkuu joogay ka soo warramo. Marka la isku daro markaasuu taariikh noqonaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Yurub Abibi Cabdi oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha uu buuggani xambaarsan yahay.
SNM Somaliland bay dhashay, qarankanna waxaynu u baahannahay in la wada dhiso, ummad wax wada leh, dal wada leh, diin wada leh, xuduud wada leh, wax wada leh, in hore loo socdo oo wax la wada yeesho.
Waxa weeye maanguurintii Maxamed Cilmi oo aan aqoonsanahay halkaa waxa ku qoran inay rasmi yihiin ama xaqiiqo yihiin, waayo wuxuu ahaa iyadoo arrintu adag tahay oo 26aad iskugu geysay quwaddeedii magaalada korkeeda, buurtaa ka soo dhadhacay isagoo guutadiisii wata.
Dadkii dalkan xoreeyey ee xabadda u qaatay ee nin walba isagoo gurigiisii iyo hantidiisii iyo reerkiisii la joogay dibadda u baxay, haddaynu wax kale u weyno inaynu iskuullada ku xusno waa muhiim.
Ka xukuumad ahaan waanu soo dhawaynaynaa buugga, ka mujaahid ahaanna waa magacayaga, waanu xusaynaa. Halganku maaha marka halgan lasoo hadal qaado cidna kuma xumaynayno, laakiin waa taariikh lasoo maray oo ay Somaliland leedahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland mudane Axmed Abakar Maxamed ayaa daboolka ka qaaday in wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland ay deyn sii doonto dhallinyarada la yimaada hal abuur ganacsi. Wariyahayga Mukhtaar Caydaruus ayaa warkan noo diyaariyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga ayaa sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan deymo la siin doono dhallinyarada la timaada hal abuurka ganacsi. Agaasime Axmed Abakor oo ka hadlay kulan ay heshiis ku kala saxeexanayeen wasaaradda iyo shirkad maalgashi oo magaceeda la yidhaha Nordic Fund ayaa ku dhawaaqay in ay ka xukuumad ahaan dhowaan bilaabi doonaan hirgelinta mashruuc lagu kobcinayo halabuurka dhallinyarada, islamarkaana shaqo loogu samayn doono.
Insha Allah sanadkan soo socda miisaaniyadda waxaanu ku dari doonaa deyn lagu bilaabo, markaa welibana aada loo fududeeyey shuruudaheeda, oo dowladdu bixin doonto markii horreysay, oo ganacsatada dhalinyarada iyo haweenka u badan ee fikradaha hal abuurka la yimaado markaa deyn la siin doono. Marka taa koley shuraaka iyo ciddii hore wadayna way sii wadaysaa, dowladduna sanadka dambe imika qorshahay nagu jirtaa, qorshaha qaranka ee dee 5ta sanana qayb bay ka tahay. Waxaana markaa marka hore ka ilowin inaan ku darno hawshan shuraaka iminkaan wada qabeena ama Nordic Fund Opportunity Fundkan wuxuu inline leeyahay ama la socdaa qorshaha 5ta sane ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mukhtaar Caydaruus Cige, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.
Shirkadda xawilaadda lacagaha ee World Remit ayaa waxa ay xafiis ka furatay magaalada Hargeysa. Wariyahayga Mukhtaar Caydaruus ayaa warkan noo haya.
Maamulaha guud ee shirkadda World Remit, Ismaaciil Ibraahim Axmed, oo ka hadlaya furitaanka xafiiska World Remit ee Somaliland, ayaa ka warbixiyey adeeg cusub oo lagu daahfuray xafiiska Somaliland, kaas oo noqonaya in ku dhowaad 150 dal oo caalamka ku yaala aad lacag uga diri karto Somaliland adigoo isticmaalaya barnaamij casriya oo ku shaqaynaya aaladda internetka.
Somaliland waxay meeshii ugu horreysay aanu ka bilownay shirkadda World Remit, oo markii ugu horreysay aanu lacagaha usoo diri jiray. Adeegaas wuxuu imika noo socday muddo ku dhow 8 sannadood. Marka maanta Somaliland waxay fursad u heshay inay noqoto waddankii ugu horreeyey ee Afrika aanu ka bilowno in lacagaha laga diro oo loo diro dibadda. Iminka lacagihii dibadda laga dirayay ayaa runtii aada u soo kordhay oo laban laab uga badan lacagta dibadda inooga timaada. Lacagahaas oo inta badan ay yihiin ganacsi, laakiinse waxaa jira lacago kaloo fara badan oon ganacsi ahayn oo dibadda loo diro, oo ay diraan dadka reer Somaliland ee qurbaha ka soo noqday ee halkan soo shaqo tegay oo lacago badan dira. Waxaa jira dad kaloo fara badan oo ajnabiya oo runtii Somaliland ka shaqeeya oo lacaga dib u dira. Runtii taasi waxay muujinaysaa horumarka Somaliland gaadhay in maanta dibadda lainooga soo shaqo tago oo lacago badan laga diro. Marka adeegan aanu samaynay dadka wuxuu suuro gelinayaa in meelaha aanu lacagta u dirayno ay si fudud account ugu dhacaan oo banki lacagta lagu shubo, inay lacagta qofkii doonaya lacag kaasha qaadan karo, In wadamo badan lacagtu mobile money ku dhacday, sida Saadka oo kale, World Remit xiriir la leedaho ay lacag u dirtaa in ka badan 130 milyan oo mobile money accounts, oo in badan ay Afrika tahay, sida M-Pesa Kenya oo kale, MTN Uganda iyo wadamo kaloo fara badan.
Dhinaca kale, kulan casho oo loo sameeyey munaasabadda furitaanka xafiiska World Remit ee Somaliland ayaa ka qabsoomay Hotel Mansoor, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday laamaha kala duwan ee dowladda, shirkadaha maxalliga ah ee dalka iyo martisharaf kale.
Xawaaladdu ama shirkadda World Remit waxa ay ku shaqaysaa digital, cashless baanu nahay, lacag ma qabano. Sababtu waxa weeyaan waxaan u fudaydinay macaamiishayadii inay si sahlan wax u diri karaan ama u heli karaan. Somaliland waxaanu si weyn ula shaqaynaa Telesom, qaybta Saadka, oo lacagtu hadda kusoo gaadhaa lagana diri doonaa. Shirkadaha kale ee maaliyadeedna waanu jecelnahay inaan la shaqayno.
Adeegan cusub ee shirkadda caalamiga ee xawilaadda ee World Remit ay ka daahfurtay magaalada Hargeysa ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay ku sugan yihiin dalka ajanabi iyo Soomaali qurbajoogo tiro badan oo u baahnaa nidaam casriya oo ay ugu diraan eheladooda lacagaha ay dirayaan. Mukhtaar Cabdiruus Cige, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaya warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaartii igala qayb qaadatay diyaarinta iskudubaridka warka iyo anigo Xasan Maxamed Muuse oo warka idinla socodsiinayay, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.